Wargeysyada degmada haddii aan ka hadalno, wargeyska isagu ka soo baxa, wargeyska lagu magacaabo Daily Nation, waxa uu qoray in dowladda Maraykanka oo sheegtay inay xoojinayso iskaashiga ka dhexeeya dalkaasi ee Kenya.
Waxaana ka soo baxaya dalkaasi Kenya wargeyska ballaadhan ee lagu magacaabo Daily Nation waxa uu ka waramay in xukuumadda ee cusub ee dalkaasi Maraykanku ay soo dhoweysay qorshaha ka yimid dalka Kenya ee ah in ay ka gadato diyaaradaha kuwa dagaalka ee dowladda Kenya ay weydiisatay dowladda Maraykanka ee xilliga madaxweyne Barack Obama. Haddaba xukuumadda cusub ee madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu qoraya wargeyska Daily Nation inay soo dhoweysay diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale tababar xagga ciidanka oo dowladda Maraykanku ay u fidi doonto ciidanka dalkaasi ee Kenya sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro ururka argagixiso ee Al-Shabaab ee ka dagaalama dalkaasi ee Soomaaliya. Waxaana diyaaradahaasi ee Kenya ay ka gadanayso dalka Maraykanka ee Maraykankuna uu soo dhoweeyey lacagta ku baxaysa ay dhan tahay ilaa iyo 418 malyuun oo lacagta ee dolarka Maraykanka, taasoo u dhigmata 43 milyaar oo lacagta shilinka ee dalkaasi ee Kenya. Guud ahaan wargeyskan ballaaran ee Daily Nation ayaa waxa ay ku xusan, isagoo oo soo xiganaya mas-uul sare u hadlay xukuumadda cusub ee dalkaasi Maraykanka ee xaggaasi gaashaandhigga u qaabilsan, ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga ay la wadaagaan dalalka bariga qaaradda Africa sidii loo meelmarin lahaa istaraatiijiyad guud oo ku aadan la dagaalanka argagixiso iyo qaaradda Africa.
Waa hagaag, haddii aan intaasi aan kaga imano wargeyska Daily Nation oo isagu qoray amaba xusay in ay dowladdaasi Maraykanku ay xoojinayso iskaashiga ka dhexeeya dalka Maraykanka, iskaashiga ammaanka ee ka dhexeeya dalkaasi Maraykanka iyo dalka Kenya. Iminkana waxaan imanaynaa wargeysyada ka soo baxa ama wakaalada wararka u fiirsa dalkaasi Soomaaliya ee lagu marka lasoo gaabiyo lagu magacaabo Sona iyo wargeyska isaguna lagu magacaabo Hiiraan oo labaduba ka soo baxa dalkaasi Soomaaliya. Waxay qoreen in dalka Yeman ciidamada dowladda ay la wareegeen marsada Mokha.
Waxaa hadda Hiiraan Online iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Soomaaliya ee Sona ay ka hadlayaan in si guud uga waramayaan qarax la sheegay in maanta uu ka dhacay degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Waxaana qaraxaasi la sheegaya inuu sabay khasaaro saddex ruux oo ku geeratay ama saddex qof oo ku geeratay iyo afar kale oo ku dhaawactay. Waxaa dadka halkaasi ku geeriyooday kamid ah mid kamid ah askarta gobolkaasi Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale askarta kale ee mid kale oo ku dhaawacmay. Waxaana weerarkaasi la sheegaya in hadda cidda ka dambaysa aan la ogeyn, balse weerarkaasi ka dhacay degmada Afgooye maanta ayaa waxaa lala xidhiirinaya ururka Al-Shabaab iyo halkaasi degmada Afgooye barta ay ku sugnaayeen ciidankaasi in la dhigay miino, taas oo sababtay geerida saddex qof oo halkaasi ku sugnayd, gaar ahaan qaraxaasi ee ka dhacay waa gaar ahaana degmada Afgooye ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Waa hagaag, haddii aan intaasi aan kaga gudubno wargeyska isagu ka soo baxa Soomaaliya, iminkana waxaan weli ku guda jirnaa wargeysyada ka soo baxa dalka aan jaarka nahay ee Soomaaliya. Wargeyska lagu magacaabo Hiiraan Online waxa uu qoray in kulan wada jir ah oo maanta dhex maray xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare.
Waa sidoo kale waa wargeysyada kala duwan ee kasoo baxa dalka Soomaaliya ku jirnaa, waa Hiiraan Online ayaa waxa ay ka hadleen iyaguna gees kale in kulan ballaadhan maanta la filayay inuu ka dhacay magaaladaasi Muqdisho. Kulankaas ayaa waxa uu yahay mid markii ugu horreeyey oo dhex maraya xubnaha aqalka sare iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankaas ayaa waxa uu yahay mid looga arinsanayo sidii loo meelmarin lahaa jadwalka loogu talagalay doorasho madaxtinimo ee dalkaasi ee Soomaaliya ka dhacaysa. Waxaana ilaa hadda la sheegayaa in jadwalkaasi uu yahay mid laga sugayo labada aqal ee hadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay meel mariyaan sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka la sugayo in lagu soo xulo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale labadani aqal ayaa waxaa kale oo ay ka arrinsanayaan oo ay ka wada xaajoonayaan, sida uu qoraya wargeyska Hiiraan Online, in la meel mariyo oo lasoo saaro guddiga u qaabilsanaan doona doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi Soomaaliya.
Waa hagaag, haddii aan intaasi aan kaga gudubno wargeysyadii caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay qoreen iyo sidoo kale iminka guud ahaan wargeysyada wixii aan maanta inoo soo diyaarinay, iminkana waxaan imanaynaa qormadii iyadu aan maalin walba ama alaaba aan nagu lamaanin jirnay barnaamijka War iyo Waano. Qormada maanta waxay ku saabsan tahay waraaqada lagu magacaabo autorisation de travaux et de voirie. Warqadaasi waxaa lagu bixiyaa koominada magaalada qaarkood. Warqadaasi ma si lacag la-aana ayaa lagu qaataa mise dadweynuhu lacag ayay ku bixiyaan? La socod wanaagsan.
Barnaamijka Wariya Waano ayaa waxa uu booqday mid ka mid ah xafiisyada ay fadhiistaan maamul goboleedka magaala madaxa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkaasi aan u gaadhnay sidai wax uga ogaan lahayn warqadda lagu magacaabo autorisation de travaux de voirie ee ah warqadda ogolaanshaha dhismo. Haddaba warqadaasi ayaa waxa ay tahay mid aan u korgalnay, iyadoo aan ogaanayno lacagta qiimaha ee lagu sameeyo iyo in ay tahayba warqadaasi mid bilaasha.
Canalisation, la branchement d'eau. Autorisation des travaux.
Ma construction.
Mais honnête, franchement.
Branchement d'eau.
Ah. Aqalku waa T3 ya.
Troisième franchement. Waa neuf fois 12 superficie aqalka. 108 mètres carrés.
Waa malayn.
Neuf fois 12. Kowda intaa lagu leeyahay.
Idarka. Hay. Tambarka ninkan ku dhejinaya.
Timbre ma 1500 waa frais d'autorisation. Timbre laguma dhejiyo, sidaa u badconeed ku dhiil waa lagaa qaaday.
Onaasku tambarka loo weydiinaya ma?
Maamane.
Bal waraaqadaasi oon iminka gacanta ku hayo waxaa ku qoran autorisation de travaux et de voirie. Bal sida komiinka looga sameeyo iyo dariiq iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka marka loo sameynayo, waxaan la xidhiidhnaa komiinka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Belbelahay. Waxa weeyaan warqadan waxa weeyaan annakaa sameyna, damaad bay soo sameeyaan. Damaadka ay soo sameeyaan waxa weeyaan kaarkii qofku meeshuu kaarkiisii iyo jagadii aqalku la yimaadaa.
Warqadan lacag 1500 oo farana ayaa lagu qaaday. Waxaa halkan ka muuqata inuu brisnaga komiinka Yuusuf Nuux Xasan Nuux uu seexay. Wax tambar male waraaqadani, reesii male. Bal arrintaa wax nooga sheeg.
Wallahi waxa weeyaan horta lacagta la qaado anigu dee waxa weeyaan ma ogi. Se waxa weeyaan haddaa wax la qaadana waxa weeyaan waa wax meesha soo galo oo wixii meesha lagu wada weeyaan walaa.
Maalmo ogi baad leedahay oo arrintaasi, maadaamaan guddoomiye ku-xigeenkii komiinka Belbela aan ahay, mama ogi baad leedahay mise arrintaasi waad la og tahay? Lianna halkan barisaagii baa seexay, lacagtii waa la qaaday, waraaqadan taambar male. Sharci ahaan waxaad ka warqabtiin in 100 faran lagu qabsaday dadka oo 1100 faran taambarkiisa, oo 1100 faranna kunka taambarka maan in waxba dheeraan baa layidhi. Waraaqada 1500 oo faran bilaa taambar, arrintaa adu maxaa?
Taa wallahi berisaga kala xidhiidhaysantaa.
Waxa ay ahayd qormadaasi aan ka diyaarinay warqadan aan gacanta ku hayno ee lagu magacaabo autorisation de travaux de voirie. Warqadani ayaa waxa aan gaarnay kadib markii aan qaadanay toddobaadkii aan ku jirnay hadda, toddobaadkii hore aan soo dhaafnay, qormadii ka waramaysay wadooyinka magaala madaxda ee iyaku dadku ay gooyaan, haddii ay noqoto in loo sababaha kala duwan ee loo gooyin ay yihiin qaybo kala duwan oo iyaku kolba dhinac ninba waxa uu ku doonayo uu ku. Haddaba dadkaasi inta u badan ee iyaku ku dhaqaaqa tallaabooyinka wadooyinka ku goynayaan ayaa waxa ay nooga waramaan amba ay sheegaan inay haystaan warqadan iyadu sheegaysa ee una ogolaanaysa cid walba cidda loo sameeyo in warqadaasi ay goyso. Bal hadda waxaan nala hadlaynaa telefoonkan galaynaa.
Waa hagaag, Naasir Cumar. Waxa ay tahay waraaqadani autorisation de travaux et de voirie. Bal arrintaasi si aan faahfaahin uga helno, waxaa khadka telefoonka noogu jira iminka guddoomiyaha degmada Belbela, Yuusuf Xasan Nooxo. Habeen wanaagsan, Yuusuf.
Wacalaykum asalaam Xasan.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow barnaamijka War iyo Waano.
Marxaba.
Mudane, inaad la socotid barnaamijka, waxaan maanta ku soo qaadanay qormadeeda oon kaga waramaynaa waraaqada lagu magacaabo autorisation de travaux et de voirie. Bal waraqadaasi waxa ay tahay iyo sida aad u bixisaan, bal faahfaahin naga sii.
Aad baad u mahadsan tahay. Warqadaasi waxa weeyaan dadkan markay gashanayaan oo biyaha oo markay gashanayaan xaafadahu biyuhu markay gashanayaan, waxaan u fasaxnaa inay qudan karaan dhulka ubaan u fasaxnaa. Waxaa raacay asbateer Waa soo eegaa meel ay gudro ahayn, dariiq ahayn un baan u autorisaynaa.
Mudane, waxaa jirta in waraaqadani ay taamber lahayn, wax resiya oo aad siiseenna ay jirin, balse 1500 oo faran oo lacag aad ku qaadeen. Bal waxaad nooga warantaa sidoo kale lacagtaasi.
Way jirtaa lacagtaasina, waa 1500 ka laga qaado dadka raacayo inspecteerku halkuu raacayo. Wuxuu laga dhigaa noolkiiba waa laga dhigaa, wixii kaloo laga dhigaa meesha ma lehe. Maxaan ku rahday, meel aan wax ka qaadano waxaan ku iibsanaa saabuun iyo lix biro lagu masaxo iyo laba kaniif saabuun iyo tuwaal iyo waxankaa lagu iibsadaa. Waxaasaan baa lagu dabiraa istiilobiga hadday tahay, stiilo hadday tahayna waxaasa lagu dabiraayo. Waxaasa ilaa aniga hortayba sidaa bay ahayd, waxaasan baa lagu iibsadaa walaal.
Hay mudane guddoomiye Yuusuf Xasan Nuuxo, waxaad ka dhawaasay in lacagta 1500 ee laga qaado dadka loo sameeyo warqadaasi ay tahay mid dib loogu isticmaalo oo loogu talagalay dayactirka iyo wixii ee shaqada looga baado. Maxaad warqadaasi cidda loo sameeya lacagta laga qaado loogu sameyn laayahay resi loogu sameyn laayahay?
Wallahi de rasiida runta rasi ma sameyno.
Hay.
Laakiin anigu hortayba sidaasaan u imidahay, sidaasaan ku warnaayo oo wixii dib aan ku shaqaynaa baahida meesha unbaa laga buuxiyaa.
Haddaba warqadani aad 1500 lagu qaadayo ma warqad sharciyeysanba oo xeerkuma waxa uu dhigayaa in lacagtaasi laga qaado cid walba oo loo sameynayo, mise waxa ay tahay bilaash? Labadaas inoo kala sheeg.
Ya.
Waxaad inoo kala sheegtaa warqadani iyadoo 1500 ayaa tiri, resiina mala ah, xeerkuma uu dhigayaa warqadaasi in cidda loo sameeyo 1500 laga qaado?
Waxa weeyaan Meesha tani, meeshan koomiinkani 4-5 sanadood ka hor anigu saasaan ugu midahay.
Hay.
Waxaa loo sameynayaa qofkii halkii ay inspecteeradii raacayso noolka ka dhigtaan meesha inay gudrooy tahay in kaley eegaan warkana soo celiyaan. Markii hadda ay tahay gudro, waxaa loo dirayaa ADF unbaa loo dirayaa. Iyagii baa maxaa ku dhahday halkaas lacagta ku bixiyaan, iyagana de dib u sameeyaan. Haddina ay hayn meel oo gudrooda, waa waxa hadda lagu ogolaanaa oo ay la tagaan ooliyeed bay haddana imanayaan, sidaas ay ku sameeyaan hadda.
Mudane Yuusuf Xasan Nuuxo, waxaad ka waramaysaa in qofka waraaqadani horta mid baad noo sheegtay, haddii aan ta kale intaanan dhiman, waxaad sheegaysaa in aad ugu timiday lacag laga qaadi jiray waraaqadan. Ma waxaad tiri waa caado sii jirtay ee hagoyn, mise sharci ayaad u eegtay oo waxaad tidhi waxaan haddii aad isleedahay meeshaad ugu timiday, ma sharci maad u eegtay in lacagtaasi, iyadoo aan ka warqabno in barnaamijyadii hore ee War iyo Waano ay ka baxday in taamberka oo 1000 farana 100 faran xafiisyada qaarkood lagu ganaaxay, adigu xafiiskaaga lacag 1500 oo faran oo taamber iyo resi midna lahayn ayaad ku qaaday? Sidoo kale waxaa barnaamijka War iyo Waano qaybtiisa qarsoodiga waraaqadan markii la samaynayey kadib cabashooyin ka yimiday xaafadaha amba ururada qaarkood, waxay noo sheegeen dariiqyada la gooyey qaarkood waxaa sababa in waraaqad adiga lagaa soo qaato. Barnaamijka War iyo Waano markuu halkaa yimidayna wax inspectoro raacay ma jirto. Waraaqadan iyadoo la eegin meesha la goynayo meel kaleba ayaa waraaqadan la sameeyey. Bal labadaa nooga jawaab, mudane.
Meesha waxaa jira dikada lahayn, balba dikada ma wada le. Dhulkay dikada ku dhoweyn dee lama tago meel ay, laakiin gudro dariiqada ku dhow waa lasoo eegaa. Taas waa kow. Meel hadduu la raacin cosmeteen haddii la soconin, waxay ka dhigan tahay waa dhulkii dariiqaba iska lahayn oo dikadaha lagu guyan lahayn oo weyaan. Waxaa inspecteerka hadday ku jirin meel oo dariiqla ku dhowna, waxaa la raacaa inspecteerka raacaa u macneeyaa dariiqeena shaqo ku lahayn, anaguna aan autorisayn karin. Taas waa kow. Ta kale ba waxaan sharciga anu eegina baahida meesha taallo, oo markaan arkay oo 1500 waxay anfacayso meesha wax kale oo soo gala inay jirin, oo siyobiignan haysanin, saabuun yar haysanin, tuwaala lagu isla jirin, meel wax ku qaado lakoomina lahayn, khadnan haysanin, waxay anfacayso shaqadii ku socoto markaan arkay, wallahi anigu wax kale mala dodoon. Taas waa taa.
Waxaa kale doonaya su-aal adiga ku weydiiyo, su-aal adiga ku weydiiyaa jirtaa, taasina waan kuu soo dambeyn. Horta halka imka ku joojiyo.
Ayaan kusoo xidhanaa Yuusuf Xasan Nuux oo ah guddoomiyaha degmadaasi Belbela. Aad baa umasan tahay sida wanaagsan aad inooga jawaabtay su-aalahaasi ku aadan warqadaasi ogolaanshaha in dhulkaasi haddii ay noqoto howlaha guud ee la fushanayo aad bixisaan. Warqadani ayaa waxay ahayd, Naasirow, mid ka dambeysay kadib markii aan marinay qormadii ku horreysay aan kaga warramaynay wadooyinka magaala madaxda ee la gooyey iyo nidaamka loo gooyey, in loo hogaansan yahay xeerka oo loo hogaansanyay oo lagu gooyey iyo maxaa loo gooyey ayay ahayd. Waxaana dad fara badan ay noo sheegeen in warqadaasi ay tahay midda u ogolaatay in dhulka la gooyo. Marka dhulka la gooyo ayaa waxa haddaba ay tahay qaybta saddexaad aan geli doono ee qorma dambe aan kusoo qaadan doono, iyadoo qaybta hore aan kusoo qaadanay dariiqii kuwii goynayey iyo maxaa ay u goynayeen. Gaar ahaan adeerta ayaan la wareysanay, oonay aada ayaan wareysanay, xafiisyadaasi kala duwan waa ay nooga warrameen. Hadda waxay timiday maamulka hoose oo iyagu u xil saaran warqadan inay sameeyaan. Waa ay nooga warrameen warqadaasi lacagta ay ku sameeyeen iyo duruufta keentayba oo ka warramay Yuusuf Xasan Nuuxo. Sidoo kale waxaan u gudagalan haddaba dadka warqadan la siiyo, iyagu warqadan loo gooyo ee loo ogolaado halkii loo taabtay inay gooyaan oo toombo iyo waxay u baahan yihiin ay marsadaan. Qayb saddexaad maxay tahay? Marka dariiqii la gooyo maxaa loo samayn leeyahay? Waa su-aasha saddexaad ee taalla qormo dambe aan kusoo qaadan doono.
Waa hagaag, Naasirow. Waxaa halkan ka muuqata waxay tahay waraaqadan autorisation de travaux et de voirie. Waxaa sidaa uu noo sheegeen mas-uulkaasi amaba ay tahayba uu sharcigeegu yahay in ka hor inta waraqadan la sameyn oo inspecteurku raaco qofka isagu waraaqadan u baahan, uu soo eego meeshaasi inay tahay meel dariiq oo dika daamurle inay tahay inuu gooyo iyo in kale. Waxaa halkan ka muuqata waraaqadii la sameynayey ama barnaamijka War iyo Waano markii halkaasi buuqday uu sida qarsoodiga u tegey in wax inspecteura qofkaasi uu raacin oo waraqadani autorisation de travaux et de voirie iyadoo qofba aynan raacin amaba la ogeyn meeshii aan goynayni iyo meel kale in waraaqadaasi 1500 oo faran oo lacaga lanaga qaaday. Guud ahaan waxaan barnaamijkii War iyo Waano qaybtiisii dambe intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaanaal.